Halkani waa Gaab Carab Taylor. Wuxuu ahaan jiraa muddo 16 sano ah. Wuxuu ka mid yahay ganacsiyada guuleysta ee ka jira magaalada Muqdisho. Toddobaadkan barnaamijkeena ganacsiga guuleysta waxaa marti inoogu ah Gaab Carab Taylor. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin meel ba aad naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada barnaamijka ganacsiga guuleysta, toddobaadkii marba hadahayo kale aad ka daawataan shashada Muqdisho Cable TV. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti igu ah Gaab Carab. Waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo kusoo dhawo barnaamijka ganacsiga guuleysta ee alaaba ka baxa Muqdisho Cable TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nasteex, waa ku dhowahay adiga iyo shaqaalaha Muqdisho Cable, aadaan ii salaamayaa, waana ku dhowahay barnaamijkan.
Waa gartay. Toddobaadkan sidaa idin sheegay waxaa marti inoogu ah Gaab Carab Taylor, harqaanka uga shidan magaalada. Marka la yiraahdo magaalada Muqdisho way wejiyo badan tahay. Dad badan oo waxaa jira ku yaqaana iyo dad badan oo aan ku aqoonin. Si gaara waxaa ku yaqaana bahda sportiska. Waxaa wax inooga sheegtaa xilliga la furay ama la aasaasay Gaab Carab Taylor.
Nasteexoy, waa mahadsan tahay. Xarqaankan wallaahi horta markaan kaaga hadlo run ahaantiisa, ciyaartooyda waddanka ka dhisan ayaa fureen. 2006dii waxaan xasuustaa Meeman iyo Daa'uud Tawaal iyagoo ay dhahayaan: "Shaqadan ha ka caajisin niyow, wad." Anigoo isku keeni la oo almiita iyo xarqaankan isku keeni lah, anoo aad u yaraay, ay dhaheen: "Xarqaankan ha ka dabherin, maalin buu wax kuu taraa, sboortiskan waa isbedeli karaa, mustaqbal ka dhigo." Sidii aan ku howlgalay, dhibaato badanna waa ka maray. Maantana dheeftiisa iigaa keeneen, dheeftiiyaan hadda cunayaa.
16 sano ayuu furan yahay sidaa sheegtay.
Si fiican.
Mis dhihi karnaa waa ganacsi guuleystay?
Maasha Allah, waa wallaahi waa dareemaa inuu guuleystay. Qofka mar hadduu tago oo caalamka tagay oo magaciisa batay, waa dareemi kartaa naftigaada, Nasteex wey.
Waan gartay. Sababaha loo aasay wax ma inooga sheegi kartaa Gaab Carab Taylor?
Wallaahi sababaha loo aas-aasay horta aabaheyga, Ilaahay ha u naxariisto, Mukhtaar Xaaji Cali Yaasiin ayaa igu tarbiyeeyey shaqadan in aan gacan weyn aan ka geysto. Alxamdulilaah, kaalintii aabahey iga siiyeyna waajibkiisa waa ka soo baxay.
Waan gartay. Fikirkaasi ma adigu kaa yimaaday mise aabahaagu ka yimaaday mise qof familkaaga ka mid ah ayuu ka yimaaday?
Wallaahi horta run ahaantii aniga xarqaankan ma jecleenin, maadaama ani aan nin sports ahaaye, aabaheygana oo igu arkayay sportskan wax badan inaan daba socdo. Cunigan sportskan kama daba heri karee, sidee xarqaankan niyadda loo geliyaa? Waxaan xasuustaa ciyaartooyda qaar ka mid ah inuu dhahay: "Cunigan sportskiisa ha iskaga dhex jira, laakiin xarqaankan iigu tarbiyeeya."
Waan gartay. Dadka aan xasuusiyo, waxaa tahay ciyaaryahan hore, haddana waxaa tahay qof gacan weyn ka geysta quruxda iyo labiska ciyaartooyda horyaalka ku ciyaara. Markii la yiraahdo, ma filaysay in ganacsigaaga uu noqonayo mid guuleysta?
Wallaahi aad iyo aad aan u filaayey, waana isdhahayey horumarkan waa gaaraysaa. Dadka qaarkooda waxay ku dhahayaan markay ciyaartooyda waddanka ku imaadaan, Gaab Carab ciyaartooydii lacag la'aan ayuu wax ugu tolaa. Waxaan ciyaartooyda aan wax ugu tolaayay mustaqbalka inaan ku xisaabtamo darteeda ayaan wax ugu tolayay.
Waan gartay. Markii la yiraahdo, muddo intee leeg bay kugu qaadatay xaruntaada cusub ama ganacsigaaga in uu weynaado, muddo intee leeg bay kugu qaadatay?
Wallaahi muddo waxay ugu qaadatay 14 sano ilaa 16 sano ay ugu qaadatay. 40tan sano ugu dambeyso magaceyga aad buu usoo kacay. Inta ka horeysay sportiska ayaan xooggii aan siiyey.
Waa gartay. Dharka aad toshaan noocyada isugu jiraan?
Wallaahi dharka annaga raggaan tolnaa waxaa ka mid ah caruurta yar iyo weynba waxay qaataan. Dhalinyarta hadda aad waxay u qiimeeyaan suudka. Suudkaan tolnaa oo dhalinyarta ay qalinjibinayso, jaamacadaha ka qalinjibiyaan, ayaan suudad fiican u tolnaa. Ciyaartooyda waa lamid naftigooda, nin walba oo hadeertaan rabo barnaamijkaas suudadka ah waa u tolnaa. Waxyaalo oo annaga Khaas noo ah oo ciyaartooyda aan ku casuumno sida ciidaha camal na way jiraan oo la dhahayo niyo waxaan intee ka keenteen oo ani khaas i ah.
Waa gartay. Khamiisyada ma tashaan mise?
Wallaahi horta middaa kusoo caanbaxay buu khamiiska waay.
Waa gartay.
Maadada aan ugu soo caanbaxayna waxay tahay qofka markuu xagga taagan yahay amase sawirkiisa liisoo diro, dhag waa ku dhufanaa, qofkii saasoo ku qancaa, war cunigan sidoo waxaan ku keenay.
Waa gartay.
Anigana aadaan ugu farxay, dad badan oo dibadda jiraanaan sawiradooda ii soo direen. Khamiiskii markaan u tolay waxay dhaheen, "Warniyow, cuniga mucjiso miyaa?" Waan isla yaabo markii saas lay dhahay, "Warniyow, wallaahi muuqaalkaadaan qiimeeyey, maba dhacayso waay." Mid kale liigu baroowey, haddana waa ku guuleystay.
Waa gartay. Marka la yiraahdo sida ay sheegtay, dad dalka dibaddiisa ku sugan ayaa khamiisyo u tushaa. Xagee dadkaasi kaala soo xiriirayaan? Marka la yiraahdo qofka sawir marka lasoo diro, yani macquul ma noqonayso qofka in yani automatically la qiyaaso sawirka iyo qofkan, marmarka qaar farqi weyn aa u dhexeeya. Adiga see kugu fududaataa in sawirka qofkaasi aad cabirka qaadato?
Wallaahi horta aniga nin bulshaawiya ahay, waxaan ku dhex jiraan waa dhalinyaro sportis ah. Mid walba midkoo la mid yahay waan dareemi karaa. Adiga haddeertaan Muqdisho Cable shaqadaada aniga hadda kama warhayo, laakiin aniga shaqada ahaanteeda xarqaankan wax badan waqti intaan siiyey ayaa arrintan ugu guuleystay in uu cabirkan tooso.
Waa gartay. Bulshada sidee u baratay Gaab Carab Taylor?
Wallaahi bulshada horta aniga yaraanteeda waxaan ka imaaday magaalada markaan ku dhashay, gobolka Shabeellaha Hoose. Yaraanteeda intaan imaaday Xamaraan ku barbaaray. Anigio 14 jir ah ayaa dhalinyartan sportiska intay i qabteen. Waxaan xasuustaa macalinkeyga Awees Muufe iyo Cabdiraxmaan oo Shaarib oo Bakaara igu soo tarbiyeeyeen oo garoon Bakaara ku yaala liigu arkay sidayaa Banaadir igula wareegtay naadigan MCC. Mana iloobi doono naadigan MCC, dadkii magacay ii yeeleen aas-aaskeyga ilaa yaraanteeda ilaa hadda iiga waaye. Sportiskana kama dhex bixin, ilaa haddana waa ku dhex jiraa. Marka wallaahi waana dareemi kartaa qof markuu waqti wax geliyo in uu miraheeda uu halayo.
Waa sax. Dadka qaar waxay yidhahdaan Gaab Carab keliya wuxuu u talaa dhalinyarada sportiska. Sidaa wada ogsoonahayna bulshada qeybaheeda kala duwan inta badan waa u wada tashaa. Dadka fikirkaas aaminsan ciyaartooyda keliya la qurxiyaa, maxaa fariinoo faraysaa?
Wallaahi arrinkaas arrin dhowr mar igu soo naqda waaye. Waana ka fikiray dadka qaarkooda ee bulshada magaalada Muqdisho ku nool, kii ani igu xiran iyo kii dhalinyaro sportis ku xiranba, waxay dareemayaan in ay sportiska ay la mid yihiin. Maalin dhexdaas waxaan sameeyey dukaanka xataa waxaan u sameeyey telefishin oo laga daawanayo bulshada Gaab Taylor ku xiran iyo ciyaartooyda inay isku mid yihiin. Waayo qof baa ku imaanayo, labiskiisa aad buu u qanciyey. Nin ciyaartooyda imaanayo waa la sawiraa. Ninkan ciyaartooyda see lagu sawiray oo aniga liigu sawiraayo liigu sawiri waaye ayaa dhacday. Marka waxaan dhahay taasna waxay ku dhacday ninka Xasaasi la dhahayo. Xasaasiyaa dukaanka imaanayo, khamiisoo tolanaa, khamiiskii sawir markaan ka qaado dadkii waxay dareemayaan in ani Xasaasi aan jeclahay. Waxaan dhahaa, war Xasaasi ma ahay, bulshada waa la mid, nin ciyaartooy adiga waa isla mid. Haddana waxaan sameeyey dhaladan, waxaan u sameeyey ninka aniga igu xiran ee ciyaartooyda inaan isku mid ka dhigo oo labiskiisa xagga laga arko.
Fariintaas inay qaadan doonaan aan rajeynayaa ee Gaab Carab ay u sameyn yihiin ciyaartooyda iyo shacabka caadiga ah. Marka la yiraahdo haddana dadka qaar waxay aaminsan yihiin in yani Xasaasi, marka sidaa sheegtay aa ka dhawaajisay, in Xasaasi qof muuqaal leh waaye, yani wixii uu xirto uu kusoo baxaya, sidaa wada ogsoonahay dad badanna way yaqaanaan Xasaasi. Dad qaarna waxay isleeyihiin, ani waxaan leeyahay Gaab Carab Xasaasi muusan qurxin, yani stylekiisa baa dharka soo saaray. Ka waran, wax saameyn ah ma idinku yeeshaan ganacsiyada idinla midka ah ee ka jira magaalada Muqdisho?
Wallaahi saameyn Soomaali waa iska og tahay.
Aad u weyn.
Qofka markii oo bulshada magaalada Muqdisho ku xiran markay kusoo yaacaan, qofbu waxbuu iska sheegaa.
Aniga meeshaan ku dhex jiro waa degmada Howlwadaag. Xarqaanka meeshuu iga furan yahay aas-aaskii ilaa hadda meesha waaye. Meesha hadda igu soo booqatay waa meesha. Dad waa iska jiraan oo qofba bini aadanka isku mid maa, shantan far Ilaahay jinka ma dhigin, qofba waxbuu iska sheegaa. Carabkan waxbaa lagu dhahaa, dadka ma waxuu ku haystaa aa lagu dhahaa. Anigana Ilaahay aan iska tala saartay.
Aada weyn.
Bulshadan hadday ku jeclaadeen maanta balaan cidlaha ugu teginaa mar walba caloosheeda ku jirta. Dardaaran oo xagga sportiska iga imaaday waa dardaarankaas aan dhalinyarta magaalada Muqdisho ku nool in aan xumeynin Aan garab istaago.
Oo garab istaagtay. Waan gartay. Markii la yiraahdo Gaab Carab, meelo badan oo caalamka ka mid ah ayaa laga soo dalbadaa. Ma ku tali jirtaan mustaqbalka dhow in aad magaalada Muqdisho xarumo kale aad ka hirgelisaan, sidoo kale gobollada dalkan aad xarumo ka furataan?
Si fiican, si fiican. Arrintaas aad iyo aad aan ugu tala jiraa. Waxaan weli aan ku sii dadaaloyaa dhalinyarta sportiska in aan meelaha ka mid oo Gaab Taylor in aan dhalinyartaas aan u dhiibo.
Waa gartay. Maxaad hiigsanaysaan mustaqbalka dhow iyo kan fogba?
Wallaahi horta mustaqbalka qofba hamiyo iska leeyahay. Waxaan rajeynayaa dhalinyartan oo sportiska ah oo banoonigan mustaqbalka dhigteen sideeda camal inaan ka dhigo oo shan qof ilaa lix qof aan ka soo dhex saaro, sidii xulka loo xulaayo camal aan wax ugu sameeyo xarqaan Gaab Taylor.
Waa gartay. Waan gartay. Daawadayaal, qeybii dhexe ee barnaamijka Ganacsiga Guuleysta ayaan isla soo gaarnay. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti igu ah Gaab Carab Taylor oo magaalada Muqdisho aada loogu yaqaano oona ka mid ah ganacsiyada guuleysta ee ka jira magaalada Muqdisho. Mar kale iyo mar labaad baan kaaga mahad celinayaa sidaad codsiga nooga ajiibtay. Waa tahay, markii la yiraahdo bulshada, qof waxaa jirto marka adeeg aad u qabataan caqabado customerka feedback, caqabad mar aad kala kulmeysaan, mar walbana dhaliil iyo waa la helayaa iyo yacni comment fiican iyo comment oo dhaliil ah. Markii qof aad wax u sameysaan uu qancin waayo, maxaad ku xalisaan?
Wallaahi horta taas runtaada waaye. Waxyaalahaas wax badan ay ugu soo laabteen. Aniga shakhsiga keli ah waxaan ahay oo dhaliishaas markii ay igu soo laabato qofka marada dhan inaan ka bedelo, waayo qofka habiyuu yeelanaa, berina balaan kuguma xumeynayo. Habigaasna waxa waaye magaalada Muqdisho xarqaamanka ka furan ma sameeyaan saas. Sheygii aa ujeedidaa lagu dhahaa sheygan jinkaada waa markhaatina waa kana. Aniga koley carruur koley waa dhashay waana keeni doontaa, Ilaahayna dhibnama tuso. Arrinkaas hadduu dhacana uma jexinjexo inaan maradii bedelo oo maro fiican aan siiyo qofka.
Waan gartay. Markii comments fiican la bixiyo, ganacsigaaga inuu guuleysto waxaa ka mid ah sidaa ogsoonahay customerka markuu qanacsan yahay ayuu ganacsiga guuleystaa. Gaab Carab Taylorna wuu guuleystaa ayaan is leeyahay, maadaama ciyaartooy badan iyo bulsho badan ay ku xiran tahay. Markii la yiraahdo bulshada ku xiran Gaab Carab Taylor, badanaa waxaa jiro xiliyo gaar oo jaamacadaha laga qalin jabiyo. Suudadka ay dhalinyarada aada u isticmaalaan xilliyada qalin jabinta. Maalinkii intee xaba aad soo saari?
Wallaahi horta soonfur iyo sidataal iyo carafo ayay dhalinyarta qalin jibiyaan. Dhalinyartana way kala bedelan yihiin, sida ciyaartooyda ay u kala bedelan yihiin ayay iyagana u kala bedelan yihiin. Nin baa ku dhahayay orniyo meeshaan meemana suran, meemana siduu u diyaarsan yahay ma lii diyaari karaa?
Waa gartay.
Wallaahi horta bini aadanka isku mid ma aha. Nasteexoy, markaan runta kuu sheego, qof adiga oo aa u labistiyaa wuxuu ku dhahaa labiskan waa igu xun yahay. Dareenkaasna horta aadaa igu soo celcelisay. Qofkii sida aniga aan ku qanci karo ayaa mar walba ku qanciyaa. Suudadkan hadda aa sheegaysidna aad ayay u tushtaan. Adiga saddexdaas bil waxaan tolnaa 1000 xabo, 800 ilaa adiga ugu yaraan markii waa yartaa ilaa 500 xabo waa tolnaa saddexdaas bil.
Maalintii imse xaba camal ayaa la soo saaray?
Wallaahi maalintii markii waa la dadaal la dhaho, horta suudka aad u dhib badan yahay, laba xabaa la soo saaraa.
Waa gartay. Markii la yiraahdo caqabado kala duwan ayaa lagala kulmaa bulshada. Shacabka markii ganacsiyada laga soo tago, dad waxaa jira shacabka caqabado kala kulmo. Shacabka caqabado noocee ayaad kala kulantaan falcelin markay noqoto?
Wallaahi horta caqabadaas ma badno. Horta markii dhalinyarta group group ay u socdaan, group 20 qofaa kuu imaanayo, hal qofaa mas'uulka ah. Mar walbo dhib dhacana halkaas qof mas'uulka ayaa wixii warbixin ka qabanayo.
Ma ihi 20-kaas qof hal qof dartiis inaan u xumeeyo oo 19 qof aan wax siiyo. Hadda shalay aan kula hadlaayo yar bay saas ku dhacday. Isigii oo isdhahayo warniyo waxaan maxaa sameysaa, maqribkii ii imaa baan dhahay. Wallaahi nin lejinaa tahay, aadaana kaaga hambalyeena uu dhahay, waayo qofka markaa xumeysid beri ma kugu soo noqonayo. Nasteexo balaanka ku arkaa wuxuu dhahaa Gaab Carab waa xun yahay. Anigana taasaa mar walbo aan ka baandegaa sidii aan dhibkaas igu soo gaarin.
Waan gartay, qaybii dambe ayaan isla soo gaarnay. Sidee u aragtaa in lagugu casuumo ama aad ka soo muuqato barnaamijka ganacsiga guuleysta ee ka baxa Muqdisho Cable?
Wallaahi horta barnaamijkan in badan in badan aan lidhahayay barnaamijkan ganacsiga guuleystay niyo maa ka qayb gashid. Wallaahi maanta ma soo koobi kari horta farxaddeeda. Qof shakhsi ah oo shaqaysanayo oo magaalada Muqdisho laga yaqaana ahay, aadaan ugu faraxsanahay barnaamijkan dadkii ka dambeeyey iyo dadkii aas-aasay in oo Gaab Carab Tailor lasoo qabto, sida Muqdisho Cable, Nasteexo, kaamiryaasha kulli. Wallaahi aadaan ugu hambalyana, hambalyadaana inaan abaalkeeda gudaan rajeynaa.
Aad iyo aad mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, waxaan isla soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijkeena ganacsiga guuleysta. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti igu ahaa Gaab Carab Taylor. Waan kaga mahad celinaya sida quruxda badan oo barnaamijka uga qayb qaatay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa baada farsamada barnaamijka, la-aantooda aad daawateen barnaamijka intuu hawada ka baxayana waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Anasteexo Cumar Aadan. Intaan dib ugu kulmi doono barnaamijkan xiga, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo ammaana Allah.